Halkani oo ah xafiiska maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta lagu gubay maandooriyayaal isugu jiray khamri iyo xashiishado ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska gobolka Awdal, kuwaasi oo sharciga la mariyey eedeysanayaashii ka ganacsanayay maandooriyahani. Madashani lagu gubayay maandooriyahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyayaasha maxkamadaha gobolka iyo racfaanka, taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo sharaxay cadadka maandooriyahani gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare, waxaana uu yidhi:
Waa 360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano darayjiinka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay. Dadkii waxaa samaynayey ee xumaanta ku kacayey ee bulshada fasaadka kula kacayey sharciga la mariyey oo xukun oo sharciga waafaqsan la mariyey.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana uu yidhi:
Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha sharciga ah. Annaga maxkamad ahaan markay hor timaadana sharciga ayaan ku qaadaynaa, looma naxariisanayo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo taliyaha saldhigga dhexe magaalada Boorama Axmed Daahir Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen cid kasta oo ka ganacsata maandooriyahani.
Dadka ka ganacsada khamriga iyo mukhaadaraadka waanu garannay, haybtoodana waan hayaa, guryaha ay keenaanna waan ognahay. Maalin cad baanu weerari, cidna uga amar qaadan mayno. Duhur cad baan weerarayaa, ama khamri ha sido ama yaanu sidin. Ciddii hawshaa ku lug leh waxaan fariin dheer u dirayaa inay ka waantowdo, inay ka baxdo gaadhiga ama bajaajta ama dameerka ama shakhsiga aan ku qabanno, maxkamad baanu la tiigsanaynaa.
Iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla. Intii annagu aan dadaali karnana waan dadaalaynaa, wixii aan soo qabanana sidaa kuwa horeba dariiqaa la mariyunbaa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa uga mahadnaqay ciidamada booliska gobolka Awdal dagaalka ay kula jiraan maandooriyaha.
Waxaan aad u ammaanayaa booliiska ka howlgalay in go'aankii guddida nabadgelyada ee ahaa in olole ciribtira lagu qaado mukhaadaraadka fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bahda garsoorka oon iyana tallaabadoodii ku habbooneyd ka qaaday. Waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad weli waxay taallaa saldhigga oo iyana maxkamadda la horkeeni doonaa. Waa aragtaan, waa sida lainoo fooftaran habaabinayo. Dukaanka sudhnaabaa laga soo dhigay, qof cid aliyan cid garan kartaa ma jirto. Waa dadkeenna waxaan leeyahay indhaha furo, aad ha loo digtoonaado. Bahashan maskaxda carruurta way baabi'isaa, carruurteennan isdilaysaana waxa ay isticmaashaa waa bahashaa. Waalidka waxaan leeyahay carruurtiinna u foojignaada oo waxay wadaan iyo halkay marayaan iyo cidday la socdaanba ogaada. Dadweynaha waxaan leeyahay inteenna badan waynu ka badannay inta bahalkan inagu wadee, aan ajarun ka shaqaysanno oo aan soo sheegno halkuu yaallo, halka lala maray, cidda sida, cidda inagu wadda. Inta haddaynu iska kaashanno waynu si hawl yar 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 baynu uga takhallusaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.